Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxaana afaafka hore ee magaalada Laascanood kaga hortegay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isuduwaha cadaaladda ee gobolka Sool. Waxa uuna wasiirku kormeeray xabsiga dhexe ee Laascanood, xarunta maxkamadda gobolka Sool iyo sidoo kale xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool, isagoona xabsiga dhexe ee Laascanood ku wareejiyey agab isugu jira bustayaal iyo timir. Waxaana ka hadlay isuduwaha cadaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha xabsiga.
Marti inoogu ah oo inoo yimi wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meesha aan joognana waa jeelkii weynaa, xabsigii weynaa ee magaalada Laascaanood. Ilaahay baan ku mahadsan. Iminkana waxaan kusoo
Halkan waa xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Waxaa halkan booqasho noogu yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo sidaa xoogaa alaaba oo timir iyo bustayaal iyo briis. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye wasiirkii ugu horreeyey ee si toosa usoo booqda xabsiyada dalka.
Dhexe. Sidoo kale waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isagoona ku ammaanay wasiirka howlihiisa shaqo ee uu gudanayo.
Ku sugannahay jeelkii dhexe ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayna weheliyaan maayirka barasaabka gobolka Saraar iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Saraar. Halkan saaka wuxuu noogu keenay runtii agab qiimo badan. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa ninka wax yar ku siiya wax badanna ku siiya. In la isxasuusto oo baahida jirta la iska xasuusto waxay ka mid tahay mas'uuliyadaha qofku uu qaado ee Ilaahay dartii uu qaado. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa in miisaanka aakhira Alla kugu daro. Xilka aad ummadda u hayso ee aad qaadatay aad ku dhaaratayna kii ka soo baxa inuu Alla kaa dhigan Ilahay ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyn wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa isna halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Aad baanu ugu mahad celinaa dhammaantood. Waxaa halkan keenay, waxaan u soconay ujeedada gudaha kormeerkaasoo kasoo bilaabmay Lowyacaddo ilaa aan ku imanay meesha ugu dambeysay Somaliland oo ah Sool, gobolkii ugu dambeeyey Sool oo aanu joogno maanta. Waxaa taasi tilmaamaysaa wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey ah cadaalad inuu dhammaan ummadda u wadeego, shaqadana u wada guto oo u wada ogaado mid walba marxaladda ku jiro oo uuna wada gaarsiiyo wax walbo gacantiisa ku jira inuu wada qaybiyo. Tiiban anaguna ka duulaynaa oo madaxweynahan ugu dhaartay, annagana uu noogu dhaariyey. Cadaaladii baanu u wada eegaynaa, mid walba baahidu qaban ogaanaynaa, waxaanu karaynaan qabanaynaa.
Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray maxkamadda gobolka Sool, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha racfaanka gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka.
Annagu ka gobol ahaan, horta gobolkan Sool haddana noqday gobolka Sool iyo Saraar iyo Xaysimo, horta gobol aad u ballaaran weeye, aad u ballaaran weeye. Howlaha garsoorka si fiican bay uga socdaan oo ilaa intaas gobolku maaragtay gobolkii hore waa Sool la oran jiray, haddana intaa gobol u kala farcamay, si fiican bay uga socdaan. Annaguna waa tagnaa maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadda gobolka, yacnaa degmooyinka oo dhan way ka soo howlgalaan oo cadaaladda waa la gaadhsiiyaa oo degmooyinka gobolka oo dhan wixii dacwadaha oo dhan siday u badan yihiin halkooda loogu tagaa si dadkii maaragtay lugooyadii iyo soo kicistii iyo kharashkii badnaa ay uga baaqsadaan. Howluhu saasay isaga socdaan. Dhibaato weyn oo hadda xoogaa marka ee gobolka ka jirta horta xagga jeelasha waa waxbaa ka jira oo jeelashu waa nagu cidhiidhi.
Salaan ka bacdi, aad baan u soo dhoweynaynaa booqashadii koowaad oo wasiirka. Runtii mas-uuliyad culusna de waa jirta oo cadaalad baa lagu magacaabay, ilaahay kula qabtaanu leenahay. Sidaa dee kolley ay ka warbixiyeen guddoomiyayaasha garsoorayaasha halka fadhiya ayaanu la warbixinahay oo gobol ahaan kolley haddeerto sidii hore way ka gedisantao meel fiican bay maraysaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.